الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل. والذي ينقض الوضوء ستة أشياء: ما خرج من السبيلين، والنوم على غير هيئة المتمكن، وزوال العقل بسكر أو مرض، ولمس الرجل المرأة الأجنبية من غير حائل، ومس فرج الآدمي بباطن الكف، ومس xalqati duburihi cala aljadiid. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun. Waladii yanqudu alwuduu'a, waladii kii yanqudu burinahaya, alwuduu'a weysaqaadka burinahaya, sittatu ashyaa'a lix shay weeye. Maa kharaja alawal wey manaha ba u qadaran. Alawalu kan hore, maa shay weeye kharaja ka soo baxay min asabiilayni labada jid mid ka soo baxay, labada jid midkood wixii ka soo baxay. Labada jid waxaa laga wadaa yacni makhraju albowl wa makhraju alghaa'id, makhrajka kaadidu ka soo baxdo iyo makhrajka ay saxaradu ka soo baxdo wixii ka soo baxa weeye. Wannawmu, wathaani kan labaadna annawmu hurdo weeye oo calaa gayri hay'ati almutamakkini, qofkii salkiisa qabadsiiyey, dhulka qabadsiiyey, hay'adiisa hay'ad aan ahayn qofkii u seexday weeye. Wa zawaalu lcaqli. Wathaalithu shayga saddexaad oo buriya weesaqaadka zawaalu lcaqli, caqligii zuulidiisa weeye, bisukrin waa uu ku zuulo sukri, sakhraamid uu qofkii sakhraamay, aw maradin ama marad, cudur dartiis uu ku zuulo, caqligii ku zuulo. Wa lamsu lmar'ati. Waalraabicu kan afaraad waxa weeye lamsu rajuli, ninkii oo taabta, almar'ata qofkii dumarkaad uu taabto, mar'adii alajnabiyati oo ajnabiga ka ahayd, min gayri xaa'ilin teed la'aan, wax ka teeday iyadooysan jirin. Wa masu farji alaadamiyi. Waalkhaamisu kii shanaad waxa weeye masu farji alaadamiyi, aadami farjigiis oo la taabto, bibaatini alkafi, kafka calooshiisana lagu taabto. Wasaadisu kan lixaad waxa weeye masu xalqati duburihi, duburtiisa madabadiisa wareegeeda inuu taabto weeye, cala aljadiidi, qowlka jadiidka marka la qabto. Halkan sheekhu wuxuu ka sheegay waxyaabaha weesaqaadka buriya, ama waxaa loo yaqaanaa asbaabu alxadathi alasqar, asbaabta xadathka yar, yacnii qofkii tahaaradiisii maxaa burin kara oo intihayn kara, ama waxaa loo yaqaanaa asbaabu alxadathi alasqar, asbaabta xadathka asqarkaa keenta. Wuxuu ku sheegay sheekhu lix shay inay tahay. Lixdaa shay waxa weeye, wuxuu yidhi: waaladii kii yanqudu burinahayey alwuduu'a weysaqaadka burinahayay sittatu ashyaa'a lix shay weeye. Alawalu kan hore maa shay weeye kharaja ka soo baxay min asabiilayni labada jid wixii ka soo baxay. Waxaas ha noqdeen wixii caadiga ahaa oo bowlkii iyo qaa'idkii ha noqdeen, ama waxaan caadi ahayn ha noqdeen oo aan shay naadira, sida mathalan waxaa ka soo baxay dhagax baa ka soo baxay, ama waxaa ka soo baxay duud, tixri baa ka soo baxay, xayawaan baa ka soo baxay, ama dhiig baa ka soo baxay. Wax alla wixii ka soo baxa labada jid midkood ka soo baxaa weysaqaadkii way buriyeen. Ila almaniya, manida ma ahane. Manidu ayadu xadadkii akbarka ahaa ayay waajibinaysaa marka, laakiin weysaqaadkii ma waajibinayso, ma burinayso. Marka maadaama xadadkii weynaa oo akbarka ahaa ay waajibisay, iyadu ka mid ma aha nawaaqid alwudu, ka mid ma aha. Laakiin wax kasta oo ka soo baxa labadaa jid midkood ka soo baxa, waxaasi wax jirmile ha noqdeen oo la taaban karo, ha noqdeen wax aan jirmi lahayn sidii riixdii, hawadii oo kaleeto, wax caadiya ha noqdeen, caadiyay ahaan, wax alla wixii ka soo baxa waxa weeye waxay burinayaan weysaqaadkii. Wannawmu, yacni wathaani naaqidka labaad, annawmu hurdo weeye. Hurdadu marka hurdada qofka uu si fiican u galo weeye, ma aha nucaaska iyo gamaanyada yar ma aha. Laakiin hurdadaasi xaalad waxaa jirta xataa qofku hadduu hurdo saxa galo aysan hurdadaasi burinayn. Hurdadaasi maxay tahay? Waa qofka salkiisa dhulka qabadsiiyey, qofka salkiisa si qumaatiya dhulka u qabadsiiyey, hadduu sidaa u seexdo isagu ka buri mayso, sababtoo ah hurdadu iyadu asal ahaan iyadu waxmaan burisee, waxaa laga cabsanayaa qofku markuu seexdo inay wax ka yimaadaan ayaa laga cabsanayaa. Qofka sidaa u fadhiistana wuxuu aamin ka yahay inay wax ka soo baxaan.
Marka wuxuu yidhi wannawmu wathaani, kii labaad, annawmu hurdo weeye oo calaa gayri hay'ati almutamakkini. Almutamakin qofkii qabadsiiyey, salkiisa dhulka qabadsiiyey, hay'adiisa hayrkeed qofkii u seexday weeye. Laakiin qofka salkiisa qabadsiiya dhulka si fiican u qabadsiiya, asagu maya, hurdadu ka burin mayso. Wathaalithu, naaqidka saddexaad waxa weeye zawaalulcaqli, caqligii oo zuula weeye. Zawaalulcaqli, caqliga oo zuula. Muxuu ku zuulay? Bisukrin, qofkii wax sakhraamiya ayuu cabay, waxbuu cabay, ama daawuu cabay ama khamri buu cabay ama waxbuu cabay, caqligiisibaa zuulay. Qofkaasi marka isaguna way ka buraysaa. Oo waxa weeye maadaama hurdadii la yidhi way burinaysaa, tanuna waa ka sii xeel dheer tahay. Oo hurdada qofka waxaa laga yaabaa haddii lala hadlo inuu soo kaco, laakiin qofkan sakhraanka ahi maba ku baraarugahaya intaas. Aw maradin, ama jiro, waa qofkii waa suuxay, ama waxa weeye cudur ka tambadiyey, qandho adag baa qabatay, tiibuu la suuxay, wuxuu galay suuxdin buu galay. Qofka sidaasoo kale caqligiisu ku zuulaana, isaguna weesadiisii way burtay. Waraabicu, kan afaraad, lamsu rajuli, ninkii taabashadiisa weeye, almar'ata, qofka dumarkaa uu taabto, alajnabiyata, oo ajnabiga ka ah, min gayri xaa'ilin, teed la'aan. Iyaduna waxay nagu soo martay kitaabkii safiinaha. Waxaa shardiya labada qofoo istaabanaysa inay horta laba qofoo waaweyn inay yihiin. Weynan kale lagama wado inay qaangaar yihiin, waxaa laga wadaa in ay gaareen xad ay xaddu shahwa, xad la damci karo oo shahwo ahaan loo damci karo waa inay gaareen. Labada qofba waa inay gaareen weeye. Waa inay ajnabi kale yihiin, aysan maxram isku ahayn. Ajnabiguna waxaa laga wadaa meeshan qofka nikaaxiisu u bannaan yahay, qofka nikaaxiisu u bannaan yahay oo aan maxram ahayn. Maxaarimtana waan soo sheegnay 18 inay yihiin. 7 xagga nasabka ah ku xaaraan ah, oo ah hooyadii, gabadhii la dhalay, walaashii, walaasha gabadheeda, walaalka gabadha uu dhalay, eedada, habaryarta. Toddobadaasi waa nasabka. Toddobadoo kalena waa xaggii ridaaci iyo nuugmadii, halkaa 14 weeye. Iyo afar iyagu xagga musaaharada ku timaada xididka, waa xaaska hooyadeed, waxa weeye waa xaaska gabadha ay dhashay, xaasku dhashay, waa aabbaha xaaskiisa, iyo wiilka uu qofku uu ninku dhalay wiilka xaaskiisa. Afartaasuna waxa weeye waa bilmusaahara. Marka qof ajnabiya, laba qof oo kale ajnabiya inay istaabtaan iyaduna oo aan xaa'il wax u dhexeeya aysan jirin. Haddii wax xaa'ila u dhexeeyaan, walow mara khafiifaba ha noqotee, weysadii ma burayso. Marka sidaas weeye madhabku, sidaas weeye. Ayb, wamasu farji alaadamiyi waa midii shanaad. Naaqidkii shanaad waxa weeye masu farji alaadamiyi, aadamiga farjigiisa oo la taabto, bibaatini alkafi, kafka calooshiisana lagu taabto. Macnaha farji markii la yidhaha, rag iyo dumar labadu waa soo gelaya. Qofkii inuu taabto xubinkii taranka uu taabto, kuna taabto gacanta caloosheeda uu ku taabto. Haddii dhabarka uu ku taabto maya, hadduu faraha dhexdooda meesha faruhu iska qabtaan uu ku taabto maya. Waxaa la rabaa inta cad oo isqabata markii labada calacalo saa la isku saaro, intaas baatinulkafi intaas weeye. Labada calacalo markii la saaro intaa hadduu ku taabto way ka buraysaa, sababtoo ah intaas ayaa taabashadu intaas weeye qofku. Marka intaa hadduu ku taabto weye, sidaas ayuu madhabku waa sidaas weeye. Wamasu mid wasaadisu, kan lixaadna waxa weeye masu xalqati duburihi, duburta wareegeeda inuu taabto. Wareegga macnaha waa inta meesha ay wax ka soo baxaan weeye. Macnaha baridan sare maahan iyo barida inta isqabata maahan, waa meesha ay wax ka soo baxaan qofku inuu taabto, meeshaas uu taabto, meeshaasna taabashada la taabanhaya oo uu beriyo bibaatini alkafi ku taabto, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabihii weysada burinaya. Waa naaqidka lixaad weeye, leanno ayada lafteeda waxaa lagu magacaabaa farji lagu magacaabaa. Marka waxa uu ka taabanaya naftiisa ha noqoto, cid kale ha ka taabto, sahwi ha u taabto, camdi ha u taabto, qofka laga taabanayo qof yar ha noqdo, qof weyn ha noqdo, farqi ma kala leh. Marba haddii la taabto, qofku farjigiisa uu taabto ama uu taabto xalqatu duburihi, way buraysaa. Madhabku sidaas weeye. Cala aljadiidi, qowlka jadiidka ah weeye. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay laba qowl. Labada qowl mid waxaa la yidhahdaa qadiim, midna waxaa la yidhahdaa jadiid. Jadiidka, qowlka jadiidka waxa weeye Sheekh imaam alimaamu Shaafici waagiisii hore wuxuu ku dhashay yaraantiisii Gaza, Falastiin buu ku dhashay. Isagoo yar baa hooyadiis waxay keentay Maka ayay la soo aaday, leanna isagu ree Maku ka dhashay asal ahaan, waa nin Qurashiya, waa nin Haashimiya. Marka Quraysh waxay ku soo celisay Makay ku soo celisay. Makuu ku barbaaray, Qur-aanka ku bartay. Kadibna dhul badan buu maray, Yeman buu tegey, Madiine ayuu wax ka bartay Imaam Maalik. Kadib markii uu weynaaday wuxuu tegey Ciraaq ayuu tegey. Ciraaq ayuu marka ku bilaabay wax alifaadda iyo kutubaha inuu alifo iyo iftaagi ku bilaabay. Kadib aakhir cumrigiisii wuxuu ku dambeeyey Masar ayuu ku dhintay. Marka markii uu Masar yimid ayuu wuxuu ogaaday masalooyin badan oo markii Baqdaad uu joogay uu iftooday oo ijtihaad ahaan uu ku iftooday, axaadiid aan uusan markaas ogeyn oo Baqdaad aysan aan oolin ayuu ugu yimid Masar ugu yimid. Sidaa darteed masaa'il fara badan ayuu ka laabtay oo masaa'ilkii uu Baqdaad ku yidhi ah, ama kituba ha ku alifo ama ha iftoodee, wuu ka laabtay. Marka wixii intii Masar uu joogay uu iftooday ama uu kutubo alifay waxaa la yidhahdaa alqowl aljadiid, qowlkii cusbaa. Wixii Masar intuusan soo gelin uu iftooday ama alifana waxaa la yidhahdaa alqadiim, qowlkii qadiimka ahaa. Marka hadda madhabka badankiisu wuxuu ku dhisan yahay qowlkan jadiidka ayuu ku dhisan yahay. Masaa'il yar oo ilaa labaatameeyaa ayaa la yidhahdaa qowlka qadiimka ayaa raajix ah, laakiin badankii madhabku wuxuu ku dhisan yahay qowlka jadiidka ayuu ku dhisan yahay. Marka wuxuu yidhi cala aljadiidi. Jadiidku muxuu yahay? Jadiidku waxaa weeye maa qaalahu shaaficiyu iftaa'an aw tasniifan bacda dukhuuli Masr. Markuu Masar soo galay Shaafici wixii uu yidhi, ama ifta ahaan afka ha ka iftoodo ama kitaab ha ku alifee, qowlka jadiidka waa kaas weeye. Qadiimkuna waa khilaafkiisa oo ah waa wixii ama uu iftooday ama uu alifay intuusan Masar soo gelin, wixii uu alifay weeye. Marka in xalaqatu dubur in la taabto inay weysada burinayso qowlka Imaamu Shaafici oo jadiidkaa weeye, qowlkiisi qadiimkaa ma qabo taas weeye. Marka halkaas sheekhu wuxuu uga baxay nawaaqidii wuduu'a ayuu uga baxay. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun, waladii yuujibu algusla sittatu ashyaa'a. Waladii kii yuujibu waajibinahaya algusla qubays waajibinahayaa sittatu ashyaaa lix shay weeye. Halkan sheikhu wuxuu ka galay muujibaat alghusl, maxaa qubays waajibiya? Marka wuxuu yidhi waladii kii yuujibu algusla qubayska waajibinaya sittatu ashyaa lix shay weeye. Halaaatun saddex tashtariku fiiha waxaa wadaagsada alrijaalu ragga iyo wannisaa'u dumarku waa wadaagsadaan, waa shurkay ku yihiin, waa ka dhaxaysa. Wahiya saddexdaasu iltiqaa'u alkhitaanayni, labadii gudniin kulankooda weeye, jimaac baa laga wadaa. Wa inzaalu lmaniyi, mani dejinteed weeye. Waalmowtu iyo dhimasho. Saddexdaasi waa mushtarak. Wa halaaatun saddexna takhtasu biha waxaa ku khaasa annisaa'u dumarka ayaa la khaas ah. Wahiya saddexdaasu alxaydu weeye, wannifaasu weeye, walwilaadatu dhalmadii weeye. Marka sheekhu wuxuu noo sheegay waxyaabaha qubayska waajibiya inay lix shay yihiin. Saddex waa mushtarak oo rag iyo dumar waa ka dhexeeyaan. Saddexdaasi waxa weeye iltiqaa'u alkhitaanayni, labadii gudniin oo kulma, oo laga wado macnaha jimaaca ayaa laga wadaa, kulanka ragga iyo dumarka ayaa laga wadaa. Haddii marka jimaac uu yimaado waxa weeye qubays baa waajibaya. Waa xadiidkii ayuu ku ishaaray, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Kow kan labaad waxa weeye inzaalu lmaniy, qofkii inay ka timaado mani ama waxa loo yaqaan shahwo ay ka timaado. Waxay uga imaanaysaa soo jeed ha ahaato ama hurda ha ahaato, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Manidaas iyadu soo bixideeduna iyaduna way waajibisaa, qubays bay waajibisaa. Kan saddexaadna waxa weeye almowtu, dhimashada. Qofku hadduu dhintana in la dhaqa ayaa waajibaysa. Marka laakiin waxaan la dhaqayn oo laga soo reebaya taas waa shahiidka iyo ilmaha maaragta iyagoon dhammaystirmin dhashay oo aan nafti lagu afuufin, siqdiga ilmaha dhiciska ah oo iyagoon 4 bilood gaarin yacni soo baxay, iyaguna dhaqidoodu waajib maaha. Shahiidkana lama dhaqayo, laakiin inta kale waxaa waajiba in la dhaqo. Saddexdaa shay marka waxay ka dhexeeyaan rag iyo dumar waa ka dhexeeya. Wa halaaatun saddexna takhtasu biha waxaa khaas ku ah annisaa'u dumarka. Wahiya saddexdaasu alxaydu xaydkii weeye, waa la yaqaanaa. Wannifaasu dhiigga dhalmada weeye. Dhiigga dhalmadu nifaasku xukumkiisa wuxuu bilaabanhayaa marka ilmuhu soo baxaan kadib. Wixii ka horreeyey ilmaha dhalmada ka horreeyey, xataa hadday ku dhowaayeen ama dhalmadu intay socotayba dhiigga yimid, isagoo laguma tiriyo ayuu leeyahay, dhiiggii nifaaska laga xisaabin maayo. Laakiin bacda alwilaada wixii yimaado weeye. Waalwilaadatu iyo dhalmadii lafteedii. Macnaha wuxuu kala qaaday nifaaskii iyo dhalmadii wuu kala qaaday.
Waxaa dhici karta dhalmadu inaysan la socon, dhiig laga socon baa dhici kartay yidhaahdeen. Marka haddii uu ay wax soo baxaan, waxaa soo baxay ay bani aadam yihiin, qubayskii wuu waajibaya. Haddii ay soo baxdo mudqa, cad hilibaha soo baxay, cadkaa hilibkaa xataa dhiig hadduusan la socon, waxa weeye qubayskii wuu waajibayaa. Marka wuxuu yidhi waladii yuujib alghusla sittatu ashyaa, lix shay weeye. Halaatatun saddex, tashtariku waxaa wadaagsatay fiiha dhexda alrijaalu raggii wanisaau dumarkii. Wahiya saddexdaas waxa weeye iltiqaa'u alkhitaanayni, labadii gudniin oo kulmo weeye, waa jimaaci. Wa inzaalu lmaniy, manidii dejinteeda weeye, ama qofka soo jeed ha uga timaado ama maaragta ha uga timaado, hurda ha uga timaado. Walmowtu iyo dhimashadii weeye. Wa halaatatun saddexna takhtasu biha waxaa khaas ku ah annisaa'u dumarka, wahiya alxaydu weeye, walnifaas weeye, walwilaadatu dhalmadii weeye. Faslun. Wa faraa'idu algusli halaathatu ashyaa. Qubayska faraa'idiisu, yacnii arkaantiisu, waa saddex shay weeye, saddex rukni ayuu leeyahay, saddex rukni weeye. Anniyatu, midka koowaad waxa weye anniyatu, niyadii, oo niyadu iyadoo acmaasha o dhan bay u taallaa, inama alacmaalu binniyaat, waa inuu niyeystaa qubays. Wathaani isaalatu najaasati weeye. Kan labaadna waxa weeye isaalatu najaasati, najaasadii zuulinteeda, in kaanat hadday tahay najaasadaasi calaa badani, badanka jirkiisa hadday ku sugan tahay. Shardiga labaad, fardiga faradka labaad waxa weeye haddii qofku najaase ay jirkiisa ku taallo inuu najaasadii zuuliyo. Najaasadu marka waa laba nooc. Najaasadu mid waxaa la yidhahdaa cayniya, oo caynteedii baa muuqata, jirkii way ku taallaa, dhiig baa ku yaalla meeshaan ama wax kaleetaa saaran. Najaasadaas hadday muuqato, ama saxaraa meeshii ku dhegan, najaasadu hadday muuqato waxa la yidhahdaa cayniya baa la yidhahdaa. Najaasadaas cayniga marka waa khasab intaan la qubaysan kahor in la zuuliyo, oo hal biyo kaliyihi qubayskii iyo najaasadii iskuma filna. Marka hore waa in najaasadii meesha laga zuuliyaa, laga dhaqaa, kadib baa markaa qofku qubayskii markaas uu ansaxaya. Najaasadaas marka waa najaasada ah cayniga ah. Nooca labaad najaasada waxa weye najaasa xukmiya, iyadoo cayn ma laha, ma muuqato, laakiin meeshaan in najaasa ku dhacday waa la ogaa. Kaadi baa meeshaan gaartay, wayna qallashay, jirkii meel ka mid ahay kaadi ka gaartay qofkii, wayna qallashay oo hadda kama muuqato. Najaasadaas waxa la xukmi baa la yidhahdaa. Middaa xukmiga ah iyadu in la zuuliyo khasab maahan, oo hadda mar dhaqid labaad gooniya loo yeelo. Qubayskii halka maroo qofku uu qubaysto ayay najaasadana ku zuulaysaa, qubayskiina kusoo xasilaya. Marka najaasada uu leeyahay hala zuuliyo waa najaasada oo cayniga ah weeye. Wuxuu yidhi wa isaalatu najaasati, najaasadii zuulinteedii weeye, in kaanad hadday najaasadii tahay calaa badanihi, jirkiisa korkiisa hadday najaasa saaran tahay, waa in la zuuliyaa. Wa iisaalulmaai, ruknigii saddexaad ama fardigii saddexaad waxa weeye iisaalulmaa'i, biyihii gaarsiintooda, ilaa jamiici ashacari waalbasharati, ilaa jamiici ashacari, timaha dhammaantood la gaarsiiyo, waalbasharati iyo jirka ama maqaarka dhan la gaarsiiyo wey. Yacni shardiga fardiga saddexaad oo ka mid a furuudii qusliga waa in biyihii la gaarsiiyo timaha iyo jirka dhammaantiis la gaarsiiyo, maqaarka oo dhan waa in la gaarsiiyo. Safiinaha labay ahayd, arkaantu labay ahayd noogu soo sheegay, niyada iyo tacmiimu lbadani bilmaa, intaasuu noo soo sheegay. Midaan ah isaalatu najaasha kitaabkanu ziyaada la ah. Marka waana sidaasoo haddii najaaso cayniya ay ku taallo jirka ku taallo, waa in najaasada marka hore la zuuliyaa, kadibna markaa biyihii jirka la gaarsiiya. Biyaha marka qubayska jirka dhan waa in la gaarsiiyaa, timahana la gaarsiiyaa. Timuhu hadday isku xirxiran yihiin, qofku waxaa laga inuusan muddo shallaysan, timihii baa isku xirxiran. Timaha isku xirxiran ayadoo sidoo isugu xiran haddii la gaarsiin karo timaha biyaha la gaarsiin karo, khasab ma aha. Qofka sidoo kale dumarka timihii ay u xirxiran yihiin, u duuduuban yihiin ama ay u tidcan yihiin, haddii ayagoo sidooda u tidcan la gaarsiin karo biyaha, khasab maaha in la furo, khasab ma aha. Laakiin haddii aan jirkii la gaarsiin karin biyihii, in timihii la furfuro maahane, markaa waxaa khasab noqonaysa in la furo ayay noqonaysa, in la furo ayaa khasab noqonaysa. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu wa sunanuhu khamsatu ashyaa, weysaqaadka sunnooyinkiisuna waa shan shay buu yidhi. Macnaha sunnooyinkiisa waxaa ka mida weeye, intaa kaliya maahane, ay min sunanihi, sunnooyinkiisa waxaa ka mid a khamsatu ashyaaa, shan shay ayaa ka mid a. Altasmiyatu, bismi illaahi in la yidhaahdo. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa weysaqaadkii wuduu'ii bay sunno ahayd in bismi illaahi la yidhaahdo, kana waa looga qiyaas qaadanaya. Altasmiyatu bismilaysi, waalwuduu'u weeso, qablahu qubayska ka hor in la weysaystana waa sunno, sidii nebiga caleyh salatu wasalaam ka sugnaatay. Marka intaana sunanka u gelin qubayska, uu sheegay oo saddexdan farad uu sheegay waa qubayska waajibka ah, inta waajibka ah weeye. Laakiin qubayska oo sunnada ah isagu waxa weeye waa taan hore u soo sheegnay kitaabkii Safiinaha, wuxuu leeyahay sunan buu leeyahay. Sunankiisii waxaa ka mid ah qofku maalan marka horeeto inuu wixii wasakha iska zuuliyo, inuu maarata u weysaysto, weyse qaato, kadib uu qubayskii uu ku bilaabo dhankiisa midig, uu ku bilaabo dhanka midig, uu ku bilaabo kadib dhanka bidix. Yacni sidaas ayaa maaragta ayay sunnooyinka qubayska kaamilka ah, sunnooyinkaas ayuu leeyahay. Marka sheekhu marka sunanka uu noo sheegay wuxuu yidhi: wa sunanuhu, qubayska sunnooyinkiisu, khamsatu ashyaaa weeye: altasmiyatu bismi leysi, walwuduu'u, weyse qaadasho, qablahu, qubayska ka hor in la weyse qaato. Marka haddii qofku uu weyse qaato, weyse qaad kaamila inuu weyse qaato waa leeyahay, oo xataa lugaha uu dhaqo. Wuxuu kaloo yeeli karaa lugaha dib buu u dhigi karaa haddii meesha markaa uu ku qubaysanaya aysan ahayn meel nadiifahoo markaa lugihii in dib loo dhaqay u baahan tahay. Labada lugood dhaqidooda gadaal buu isaga dhigi karaa, inta kaleu ka weysanaya waa qubaysanaya, markaa kadib uu lugaha dhaqahaya. Wa imraaru lyadi, midda kale qubayska weyseqaadku, haddii qubaysku waajib uu yahay, xataa hadduusan qofku weysaysan, weyseqaadku waa u soo dhexgelaya, leanna tahaarada weyn tahaarada yar way soo hoos gashaa. Marka haddii uusan xataa uusan weysaysan ee qubayskii waajibka ha qubaysto, weysadiina waa ugu dhex jirtaa wey. Wa imraaru lyad, gacantii inuu marmariyo, cala aljasadi, jirka inuu marmariyo. Qofku waxaa sunna ah marka uu qubaysan inuu jirka gacanta marmariyo. Haddii laakiin biyaha uu isku sii daayo, inta hoos istaago ama biyaha uu tiimbado galo, uu dhex galo, oo iyada lafteedu way qubayska u ansaxaya, laakiin sunna ahaan inuu marmariyo ayaa sunna ah. Walmuwaalaatu, xiriirin, inuu xiriiriyo uusan kala goyn. Wa taqdiimu lyumna, yacni qeybta midig inuu hormariyo, oo shiqiga dhinaca midig inuu hormariyo, cala alyusraa, qeybta dhinaca bidix inuu ka hormariyo ayaa sunnooyinkii ka mid ah. Faslun. Waliqtisaalaatu almasnuunatu 17 guslan. Halkan sheikhu wuxuu ka sheegay qubayska, qubaysyada sunnada ah ayuu halkan ku sheegay. Qubayska waajibka aan soo marnay iyo qubayska sunnada waxay ku kala duwan yihiin: qubayska waajibka ah asbaabta keentaa way ka horeysaa, asbaabta qubayska waajibkaa keentaa way ka horeysaa. Matalan waxaan nidhi waxaa ka mid ah jimaaci, jimaacu waa ka horreeya qubayska. Waxaa ka mid ah inzaalu lmaniy, qubayska waa ka horeysa. Waxaa ka mid ah macnaha almowt, qofku markuu dhinto kadib, alxayd, alnifaas, alwilaada, kulli waxyaabaha qubayska waajibiyaa way ka horeeyaan. Laakiin waxyaabaha qubayska sunnada ahi sababtiisu way ka dambaysa. Mathalan jumcada sababta loo qubaysanaya waa salaada jumcada. Jumcada intaan la gaarin ka hor baa la qubaysanaya. Ciideynka, labada ciidood baa loo qubaysanaya, ciidda ka hor baa la soo qubaysanaya. Qofka yani mathalan waxyaabaha uu sheegi doono waxaa ka mid ah macnaha istisqaaga iyo khusuufka iyo waxa weeye sababtoodu way ka dambaysaa. Qubayska sunnada ah sababtoodu way ka dambaysaa. Ilaa saddex ma ogiya, saddex baa jirta, laakiin iyadu sababtu ay ka horeyso, oo ay ka mid tahay mathalan gaalka hadduu islaamo qubayskiisa, isagu marka horeeto hadda waa inuu islaama, sababtii waa ka horeysaa. Qofka meydka dhaqahayoo kaleeto, asna markuu meydka dhaqa kadib buu qubaysanaya. Qofka majnuunka ama muqmaa calayga markuu soo miyirsado ayuu qubaysanaya. Saddexdaas marka iyagu asbaabtoodu way ka horeeyaan, laakiin waajib maaha, waa sunno. Laakiin inta kale qubaysyada kaleoo sunnada ah asbaabtoodu way ka dambaysaa, laakiin qubayska waajibkaa mar kasta isagu sababta keentay waa inay ka horeysa wey. Wuxuu yidhi sheekhu: waliqtisaalaatu, qubaysyaalka, almasnuunatu la sunneeyey, 17 guslan, waa 17 qubays weeye. Guslu ljumuca, ka koobaad waa qubayska jumcada. Isagu axaadiis baa ku soo aroortay, amar waa lays amray. Marka isagu ma waajiba ma sunna? Xataa culimmada qaar baa wuxuu ku sheegay inuu waajib yahay. Ayib. Waalciidayni, guslulciidayni, labada ciidood in loo qubaysto weeye ka labaad. Waxaa ku soo arooray isagana waxay ka sugnaatay Cabdullaahi bni Cumar ayay ka sugnaatay. Walistisqaa, roob doonta in loo qubaysto, marka la roob doonayo in la qubaysto, sababtoo ah waxay yidhaahdeen jumcadaa looga qiyaas qaadanaya. Jumcada waxaa loo sunneeyey qubayskeeda waa meel dadku isugu imaanayo oo ijtimaac ka dhacayo. Sidaa darteed ijtimaac kasta ama kulan kasta waxay yidhahdeen waa sunno in loo qubaysto, laakiin daliil ku soo arooray ma jiro. Waalkhusuufi, qorax madoobaadka in loo qubaysto, walkusuuf iyo dayax iyo walkhusuufi, dayax madoobaadka in loo qubaysto, walkusuufi iyo qorax madoobaadka in loo qubaysto. Iyadana waxay yidhahdeen salaad baa lasugu imaanaya, ijtimaac baa dhacaya, sidaa darteed jumcadii bay ku xukumtahay yidhahdeen, waa iska qiyaas ahaan. Walguslu dhaqid, walguslu qubays oo min gasli lmeyit, Meyd la dhaqo ayaa laga qubaysanaya, ayaa sunna iyaduna. Qofku hadduu meyd dhaqo, meydkaasi ama ha yaraado ama ha weynaado, muslim ha noqdo, gaal ha noqdo, meyd haddii la dhaqo iyadana in laga qubaystaa sunna, iyada xadiis baa kusoo aroortay. Walkaafir, guslu lkaafir, gaalka qubayskiisa, idaa aslama, hadduu islaamo. Haddii gaalku soo islaamo, asna waxaa sunna inuu qubaysto ayaa sunno ah. Marka waajib ma aha, nebiga ayaa amray dad soo islaamay inay maaragta ay qubaystaan, laakiin dadkao dhan ma wada amrin, sidaa darteed waa sunno. Walmajnuun, guslu lmajnuun, qofkii waalnaa qubayskiisii weeye. Walmuqmaa calayhi, iyo qofkii la miyir daboolay oo suuxay, idaa afaaqa, hadday soo miyirsadaan, iyaguna inay qubaystaan ayaa sunno ah, hadday inay qubaystaan. Iyadana waxaa loo daliishadaa la yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii maradulmowtka uu hayey, sakaraadka uu hayey, mar kasta waxa weeye mar buu yacni yuqmaa calayh, markuu soo miyirsaday uu odhanaya: "Salaaddii ma la tukaday?" Markaasaa la odhanaya: "Maya." Markaasuu leey: "Biyo ii shuba." Biyahaasuu ku qubaysanayay. Markii uu qubaysto isku dayo inuu salaaddii aadana, waxa weeye maradkii baa kusoo noqonayay, waa la miyir daboolayay. Marka ayuu soo miyirsaday, markaasuu odhanaya: "Salaaddii ma la tukaday?" Markaasaa la leeyahy: "Maya, way ku sugahayaan asxaabtii." Marka ayuu: "Biyo ii shuba." Waa qubaysanayay. Saddex jeer markuu sidaas uu yeelay oo uu maaragta uu kari waayey inuu soo istaago, ayuu wuxuu yidhi: "Abubakar ha tujiyo dadka, ha tujiyo." Sidaa ayuu yidhi. Marka taas ayaa maaragta daliil u ah inuu qofku markii uu maaragtay muqmaa calayhiga isaguna uu qubaysanayo. Marka majnuunkuna waa min baabi awlaa. Waalguslu cinda alixraam, in la qubaysto sidoo kale cinda alixraam. Nebigu waa u qubaysan jiray marka uu xiranhayo, uu xarmanhayo xaj ama cumro. Walidukhuuli Makkata, Maka gelitaankeeda iyadana in loo qubaysto, Maka gelitaankeedana in loo qubaysto, iyadana waxay ka sugnaatay asxaabta qaarkood ayay ka sugnaatay. Walilwuquufi bicarafa, Carafa marka la istaagayo sidoo kale iyana asxaabta qaar bay ka sugnaatay. Walilmabiiti bimasdelifa, Musdelifa iyadana habeenka lagu baryahay in loo qubaysto, oo marka Carafa laga yimaado habeenkaa Musdelifa la seexdaa, iyadana in loo qubaysto, oo waxay leeyihin waa meel ijtimaac. Waliramyi aljimaari athalaath, jumaraadka saddexdaa marka la tuuranayana in loo qubaysto. Walitawaafi, tawaafka in loo qubaysto. Walisacyi, sacyigana in loo qubaysto, oo marka sacyiga la sameynaya bayna Asafa walmarwa. Kuwaan oo dhan madhabka sida xooga badan waxa wey inaysan sunno ahayn, inaysan sunno ahayn weeye, sababtoo ah almabiit bimasdelifa yacni wuxuu ku dhowaa qubayskii Carafa ayuu ku dhowaa. Sidaa darteed laba qubays oo kale oo isku soo dhowaata ka dambe sunno ma ahan, kii Carafaa ku filan. Jamaraadka sidoo kale, tawaafka isagu waqtigiisu waa waasac oo qofku waqti aan zaxmahayn bay ku aadsan karaa, sacyiga sidoo kale. Sidaa darteed sida raajixa madhabku inaysan kuwaani sunno ahayn weeye. Walidukhuuli madiinati rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, magaalada Madiine marka la galaya in loo qubaysto iyaduna waa sunno ayuu yidhi. Iyaduna wuxuu leeyahay waxaa looga qiyaas qaadanaya Maka gelideeda ayaa looga qiyaas qaadanaya. Marka arrimahan badankooda wax daliiloo kusoo arooray ma jiraan, laakiin waa iska qiyaas ahaan ayay ku dhisan yihiin, qiyaas ahaan ayay ku dhisan yihiin. Darsigeenna caawana intaa ayaan ku joojinaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.